Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada koorskeena cusub ee React JS. Runtii koorskan muddo badan aan sugeynay. Waa course ugu dheera abid aan diyaariyo, waa courska ugu comprehensivesanaa the entire website. Waxaa idin rabaa marka inaan idinla wadaago courska siduu noqonayo iyo projectska aan ku sameyn doono, insha Allah. Course curriculumkiisa dib ayaan video kale aan ka diyaari doonaa, laakiin hadda for now waxaan idinla wadaagayaa projectiska iyo waxyaalaha lagu baran doono si quick ah, insha Allah. Announcement, kind of announcement waaye. Haddana courska uu furan yahay, qofkii raba uu iska diiwaangeli karaa, si toos ah ayuu u daawan karaa for now. Idinla wadaaga marka shaashadeeda iyo waxa aad ku baran doonto courska, insha Allah. Courska ilaa iyo shan project yaa lagu sameyn doonaa. Projectiga koowaad kind of waxa waaye intro waaye oo basicska React yaa lagu fahmi doonaa, hookiska iyo arrimahaas oo dhan, iyo sidoo kale state iyo wax walba oo React basicskeeda ah ayaan si fiican ugu fahmaynaa, iyo concept walba oo React ku jiro. Then waxaan u gudbaynaa project based concepts. Waxaan ka bilaabaynaa projectan koowaad oo kind of e-commerce application ah. Projectkan waxaan ku baran doonaa isagana React Router, iyo sidoo kale waxaa implement gareyn doonaa EVC Plus a implement gareyn doonaa. So for real, okay, mar walba waa lii weydiiya su-aashaas, laakiin for now, insha Allah, ayaan idin tusi doonaa su-aalaha sidaa ujeedid: state management, global use state, use context API, reducer, use effect, dhammaan stateska ugu caansan React ayaa course ku baran doonaan. Runtii waa projectiga koowaadba almost, okay. Qaybta projectyada maad saa ujeeda, laba project haystaa, EVC Zaad iyo Sahal iyo Zaad service. Lambarkii toos u gelinaa, proceed, automatic waxaa soo bixi doono lacagtii oo lagu leeyahay, lacagtaas ayaa laga rabaa, iska bixi. Okay, so step by step ayaan tusi doonaa, insha Allah. Wax plugin iyo ma jiri doono, step by step ayaan u qori doonaa codeka iyo sida aad ku heli karto API iyo arrimahaas oo dhan waa ka discuss gareyn doonaa, insha Allah. Next project waxaan fiirinaynaa Miss Somali Clone, which is kind of fun project. Saa ogeedeen, maalmahan dhow waxaa socday codeyn oo loo sameynaya gabdhaha Soomaalida. Website u sameysnaa, laakiin kind of waxaa sameeyey clone oo weliba waxyaalo kale kusii daray. Projecta muhiimadiis waxay ahayd marka inaan ku manage gareyno Redux, okay. Waa ogtihiin, marka React lasoo hadal qaado, waxyaalaha ku xiga waxaa kamid ah Redux. Marka waxaan projectkan ku kala jarjaraynaa dhammaan wax walba ku saabsan. Weliba waxaan isticmaalaynaa Redux Toolkit oo ah nooc cusub hadda ay Redux ay keeneen. Waxaan ku manage garaynaa dhammaan statuska. Saa ujeedid, codeynaa sameyn karnaa ayadana sidoo kale EVC Zaad iyo nambaro fara badan, sida hadda ay qoladan Miss Soomaali ka dhigeen. Sidoo kale numberkii wixii ayaad ku xiri kartaa. Saa ujeedid, modelkii iyo arrimahaas oo dhan. Sidoo kale timerkan ayaan ku fahmi doonaa. Really, really a great project, one of the best projects ayuu kamid yahay. Wuxuuna soo baxayba marka courska aan dhabay kadib aan oo aan arrimihiis sectionskiisa ayaa dib ugu soo bilaabay inaan ku daro. Marka runtii waa great project oo portfolioga wax badan ka qabanaa. Projectigii saddexaad, one of the most project, this is wax idinka qarinaa malaha. Projectkan wuxuu kamid yahay projectyada aadka iyo aadka u xiisaha badan runtii, Netflix clone entirely. Weliba waxaa lagu dhisi doonaa Firebase. Sidoo kale sida aan aadka ugu faraxsanahay waa Tailwind CSS, oo runtii ah framework CSS oo aan innaba caadi ahayn. Saa ujeedid, project marka waxaa ku baran doontaa sida u sameyn lahayd React project adoo isticmaal React websites adigoo isticmaalaya React. Saa ujeedid, website entirely waa responsive, waxaana ku jiro dhammaan featureskii iyo React lahayd ama Netflix lahayd. Sidoo kale login iyo sign in with Google Auth ayaa ku xiri doonaa. Sidoo kale page waxaa jira isigana la dhaho browse page, oo runtii marka qofka login uu dhaho uu pagekan imaan doono. Saa ujeedaan, modelkan play film iyo waxbaa kasoo bixi doono. You can see, yeah, here we go, awesome. Okay, so this is so cool really. Waxa waaye projectigan, saa ujeedid, how good is that? What the hell? Good. This is wuxuu kamid yahay projectyada ugu xiisaha badan courska oona ugu weyn aad ku baran doonto. Runtii every step ayaan mari doonaa. Saa ogtihiin, courskeyga aniga ma jiro wax copy paste ah, Inta badan waxaan sameeyaa 99% from scratch, step by step ayaan codeka u qoraa. This project entirely from scratch with empty screen aan ka bilaabeynaa to waxaada ujeedaan. Okay, so project kama meeshan waa dynamic, bar walba waxaa soo galayo. Let's, what the hell, ha u bixina. Waxaan qaybtan waxaan kasoo qaatay qaybta Netflix latest versions ama waxyaalaha hadda oo caanka ah oo markaas jira, especially qaybta romantica ka doortay. So that's why sawiradan u arkeeno. Yeah, this is so so damn cool. Okay, so the last project oo course ku baran doono waxaa waaye GraphQL. Runtii projectkan waa fully stack project. Waxaa ku baran doontaa GraphQL oo runtii aad ku maqasho meel walba oo ka mid ah spaceka React, sababtoo ah React waa front end just. Okay, haddii aan rabno full stack inaan ka dhigno, waxaan u baahanaa inaan API iyo something sameyn. So we don't need API inaan sameyno. Waxaa idin tusi doonaa GraphQL oo runtii API bedelayaba sanadaha soo socda. I should say that because more powerful waay. Waxaa u baahan tahay keliya dalbanaya, waxaa u baahan tahay keliya kuusoo laabanayo. Farqi badanaan udhexeeya. Insha Allah course-ka idinku fahansiin doonaa, aan ku sharxi doonaa farqiga udhexeeya API iyo GraphQL, maxay yihiin REST API iyo GraphQL. Sidoo kale tool waxaa isticmaalana Hasura la dhahayo oo runtii noo fududeynayo dhammaan arrimahaasi. Waxaan ku xiri doonaa Postgres database oo asigana free ah. Entirely course intaasaa ku baran doonaa insha Allah. Waxaa rajeynaya in uu noqdo course-ka ugu weynaa abid aan ka diyaariyo spaceka web developmentiga. Runtii I can't wait inaad kusoo biirto course-ka, isla journeygan isla bilaawno insha Allah. 2023 waxaan rajeynaya inuu noqdo sanadkii ugu wacnaa aad wax barato. Runtii casharo badanaa jiro React oo YouTube ku jiro, laakiin this is special, really special, special waay. So I can't wait inaan class kuga arko insha Allah. Course waa hadda waa out, waa soo baxay, waana iska diiwaan gelin kartaa insha Allah. Toos u booqo websiteka dugsiyo.com oo dugsiyo.so, meeshaa rabta tag. Websiteyadii dhan hal meel asugu keenay. So saa ujeedid, new website or new way ayaan keenay isigana sidoo kale. I can't wait, I can't wait. Okay, so that is waxaa rabnaa wadaaga insha Allah. Courseku hadda waa iska diiwaan gelin kartaa. Waxaan noo baranaa Slack channelka oo aan ku wada Discord channel aan dhaho, Discordka aan ardayda dhan isugu keeni doono insha Allah oo React iska diiwaan gelisay. So yeah, intaasaa rab inaan idin wadaago. Waa MC Xamuud oo idin leh habeen iyo maalin waxay ku tahay wanaagsan. Course-ka aynoo baranaa. Bye.